Somaliland cadowgeedu mid gudaha iyo mid dibadda ahba wuu leeyahay. Cadowgeeduna wuu isa soo bahaysta. Cadaqaatayaal oo dhan baa Somaliland loo soo adeegsaday. Laakiin waxaas oo dhan iminka sidii xalay halkaa dee aad ka sheegayseen, iminka qaylo kuma daafacayno Somaliland. Ee waxaa qaylo iyo qunyar socodkaasaa inoo qurux badan, dagaalla kuma daafacayno. Waxaana haddii iminka ay horta uu arrintan heshiiskan iska soo dhammaado, heshiiskan hadduu soo dhammaado, iyaga laftigoodaan maqnaanay, nin welibana gurigiisa u malayn maayo qof reer Isxaaq ah. Runta markaan hadalka aan ku soo dhawaado biyo kama dhibcaankiisa, dadku Somaliland waa la wada yahay, haddana dee beel weliba degaan bay leedahay. Nin reer Isxaaqi meesha nin Habar Jeclaa laga aasay, nin dhulba hanti degi maayo oo laan maayo. Run baan kuu sheegaya, ma garata? In reer kale oo reer Somaliland oo ama Isaaqi ku soo dhaweeyana, taasi xaaraan bay noqonaysaa. Ceelkaa waa la wada aasayaa, Somaliland way ilkaysanaysaa, waana la wada aasayaa ceelka, waad ogaan doontaa, ma garatay? Ceelkana waa sidii loo aasay baa loo aasay. Go'aankii la fudiyey waagaa, haddii arrimahaa wax ka soo noqdaan, kala shaalaa dib loo qodaya. Run baan kuu sheegaya. Reerkan beriga degan, shaydaanka isha cadi dhulkiisa kama dhaqaajiyo. Imikana dhulbaa iyagaaba dhul ka maqan yahay, ma garatay? Wallaahi haddii kaas kal shaalaa la qodaya, la isugu tegaya, oo kaasaa la isugu tegaya, la qodaya. Haddii la yidhahdo wixii Somaliland go'aamadii ay eg kalshaalana waxaa aasay Siilaanyo, kana Siilaanyaa aasay. Haddii la yidhaahdo waa wax kama jiraan, ma garata? Oo waa igama qurunta, waa igama gubantu, nin walba tiisu igama quruntu, igama gubantu bay noqonaysaa. Taasay noqonaysaa. Waa wixii dowladu tiri ha wada hirgasho. Hadday hirgeli weydo, nin weliba halkii laga aasay buu qodanaya. Taas horta iyadu saasay noqonaysaa. Arrimaha dee Somalilandna guul baan leeyahay, maasha Allah tabaarakallah baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala sidii khayr ku jiro ee cadowgana Ilaahay cadowgeennana cama baanu nidhi, cadowgeennana cama. Ilaahay siduu khayrku ku jiraan ha inaga waafajo. Waxaan ku weydiinayaa oo galabta aan maqlay, inkastoo aanan arag, nin isaguba xag jir weyn ahaa oo isaga laftigiisu berigaa ka soo jeeda, oo ninkaa laftigiisu hadduu yimaado kolley wax weyn baa Somaliland wuxuunbaa xaaladaheedu waxbaa isku duba dhacaya qaybta bariga. Yaan maqlay wuu soo galay oo waa wuu soo galay ninkii la odhan jiray Buurmadow, miyay jirtaa?
Warkaasi ma maqal, warkaasi ma xaqiijin karo, ma maqal, been ma sheegi karayo, ma maqal, laakiin waa suuragal, waa dhici karta, waa wax dhici kara, laakiin ma maqal, ma xaqiijin karo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii Kaayo, sidii xalay aanu sheegaynay, nimankii dowladdii Soomaaliya, tii dowladdii taagta darneed, maamulkii taagta darnaa.
Ha Kooka wataa sheegtay, inantaa Kooka wataa tidhi yes his did, ha he did. Ku soco.
Ha, anu ma hubo, waa wax dhici karaan ku yidhi, waa wax dhici kara, waa because baash way isbedbedelaysaa. Nin laga maarmaa ma jiro. Waxa weeye arrinta iyada waa xaqiijin doonaa, anu ma hubo, laakiin waa xaqiijin doonaa. Marka halkii hawada Kaayo waxay go'aan heshiis iyo wadahadal uma baana, wadahadal dee wixii hore loogu wada hadlay ahayd dib loogu noqon maayo iyada. Arrintan go'aan un bay u baahneed, go'aankiina way soo saareen in hawadii iyadu dib u celinaysa ayaan maqlayay hordhacaysa. Jimcihii go'aan bay soo saareen. Waxaan go'aan buu u baahnaay, wadahadal uma baahnayn. Marka go'aankiina way qaateen, waayo fursadda keliya banaan xalay halkan aan ka sheegay waa sharaxay. Waxa weeye in dib Soomaaliya u tiraahdo la wada hadashiyo oo aanu ka heshiino. Wixii hore lagu heshiiyey may fulin, wax dambe oo laga wada hadlayaana ma jirto. Wixii lagu heshiiyeyna ma fulinayso. Haddii heshiiskii horena wuxuu ahaaday in Hargeysa la keeno oo labadaba halkaa dee maaragtay. Marka taasina ma yeeleyso oo iyada sharaf dhac iyo dee mucaaradad kulul baa ku kacaysa. Marka maadaama aanay taasi suuroobaynin, dee arrinkani wadahadal ma baahna, wuxuu u baahan yahay uun go'aan ay Kaayo inay qaadato. Go'aankiina inay qaadataan u malaynayaa. Khamiistii baa la kulmay, jimcihiina go'aankuu soo baxay. Go'aankuna wuxuu ahaa in hawadii dib ay Ekaayo iyada u celiso. Marka taasina waa guul wey ah.
Waa alxamdulilah, waa sidii ugu fiicnayd. Inagu wadahadal Soomaaliya wadahadal inooma yaalo. Adduunyadu waxa inoo kala jarto, haddii yacnihii adduunyada oo wax inoo kala goyso mooyaane, Somaliland arrintaa ayay ku nuglaani yayna ku degdegi. Waa in adduunyadu wax inoo kala jartaa marka ugu dambaysa mustaqbalka.
Sababtu tahay maadaama aynan wax allaale wax ballanahoyo waxay ka fulinayaan aysan jirin, dee maalin walba been iyo barobaganda inay waxayna ku qaataan waa qalad. Somaliland waa inay arrimaha wadahadalkaas ay totally Soomaaliya joojisaaba.
Suurtagalba maaha, waa sidaynu faaleynaynay bay u dhacday. Wax suurtagelaya maaha in dowladda wadahadal la furto. Meesha fursadda ka bannaan waxa weeye in inagu aanu kaayagii maamulno, iyagana koogii ay maamushaan, ee kaayana sidaa u ogaato oo nala kala saaro, iyo inay iyada inta la kala baxayo ay iyadii dib u celiso bahashi. Inta fursadda bannaani waa taa, dowladduna mid ogolaanaysa maaha. Ilan wixii wadahadalkii baynu ka kaxaynay, sidee wadahadal loogu celinayaa? Arrintu go'aan bay u baahnayd, go'aankuna wuu soo baxay baan maqlay in kaayo iyadu dib maamulkii u celinayso. Marka taasina waana soo dhaweynayna, waa sidaan doonayna wey.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Halkana say u hadlaysa bay dhacda. Ha ku soco, yaro mashquul baan he, iska iska iska.
Ay. Marka waxa weeye dalkeenu hawlihiisu meel fiican bay marayaan. Marka laga tago waxaan yaryare iska soo daba dhacaya. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay in la isku xidhnaado oo horumarka iyo guusha aynu filayno inaynu nin walbo, nin waloo reer Somaliland ah kaalintiisa ka qaato, isberber taago, ilaashado. Arrintani ma aha arrin cid gaari iska leedahay ama cid gaar wax u taraya.
Waxaan ku weydiinayaa, Deeflaahow, ciyaal yar yar oo Arab ahoo iyana meelahan qaylqaylinayaan arkaaye.
Dalkan
Horta Cabdilaahi Darawal xaaladiisu isagu waa sidee iminka? Muudkanaan kaa galaya, saqar bay la socota.
Horta niyo arrinta waxa weeye waxa inagu bilaabay, waxa weeye waxa inagu bilaabay waa ku dayasho. Horta waa ku dayasho. Dalkii baan joogaa, Hargeysaan joogaa, ma arko waxaan meelahan dhex socsoconaya iyo huuhaadan laga sheekeynayo. Dareenkeeda iska daa inaan arkay, dareenkeeda xitaa ma qabo. Laakiin dadkan baraha bulshada waxaan ka dhex wada rag iyo dumar bale oo dad waaweyn oo dee ciyaalba maahay, dad waaweyn baa abaabulay. Marka waxa weye Cabdilaahi Darwaldeew siduu u hadli karayey iyo arrintaa wixii dee uu ka odhanayay wuu yidhi. Waa dagaalamayaa muu odhan, jabhad baan dee samaynayaa muu odhan. Waxa weeye wixii uu duri karayeyna wuu duray, waanu aamusay, wuu ka hadlay arrinka siduu u arko, aragtiisa uu ka hadlay, waana u xor qofka. Marka laba golay ka timid, labadii gole ay arrintani ka timid dhowr jeer baa la isku soo celceliyey. Madaxweynuhu markay labada gole ka soo baxeen, xeerkan uu ka soo baxay muu saxeexin, toos muu saxeexin. Sharci baana odhanaya madaxweynuhu xaq buu leeyahay in labada golo waxay soo saaraan uu saxeexo. Wuxuu isu dhaafiyey uu maxkamadda ugu gudbiyey dastuuriga islamarkaana maxkamadda sare ah. Wuxuu ugu gudbiyey waxa weeye si loogu wada qanco oo xukunka maxkamadda sare ka soo baxay fulintiisa u saxeexo. Marka xeerka wax keliya unbaa ku jiray, xeerkii horaa lagu noqday, haldheeri weeye, 20% wuu ku jiray. 20% haddii la waayo haldheeri baa la yidhi, halkii marka horena boqolley ay ahayd. Taa waxaa sababay marka uu ka qaylinaya asalkii baa loo celiyey xeerka, asalkii xeer 14 waxaa loo celiyey uun kii berigii hore ololaha lagu galay dee ururada. Marka waxaa maqan un waxa weeye uu isagu leeyahay 20% weli wuu ku jiraa, maadaama aan dee golihii deegaanka aan ururadii aanay ku jirin, xildhibaanadii deegaanka ee codka keenaya aanu jirin, oo si toosa loo golayo gudoomiyaha ururka ololeysanayo oo golo deegaan dee xildhibaano iyo wax ma sharaxanayo. Taasuu isagu dib u yara arkay oo dee macaataa in laga saaro doonay, dee xeerkii oo dhan baa wada bedelmaya. Marka waxa weeye iska intii isaga aragtidiisii ay lahayd wuu hadlay. Markaan u soo noqono dadkan ololeysanaya ee calamadan iyo waxa kan samaystay, waa dad ku dayasho wada, waa dad u arkay in cid gaar loo adeegay oo buur fuushay oo waxaan anagu doonayna mooyaane wax kale lama sameynayo qoladii tidhi ayay u haystaan in iyaga loo fuliyey heshiis.
War gala difaaca soo qabo kaa Dhulbahante, bal soo qabo gala difaaca iyo Moris iyo bal kaa Dhulbahante deg deg ii soo qabta buu leeyahay, wuxuu hayo garan mayne gala difaaca.
Innagaana la dheelsaday. Gala difaac muxuu naga doonayaa Dhulbahanta?
War war buu War buu War war ku dhufa ku dhaqaaqa buu inagu dhufanaya suu cararaya.
Waa maxay? Mahuban baa?
Ku soco, ku soco. La kuwana
Marka waa iska marka waxaas ha dhegeysanin oo dee waa iska maarata, waxaas waa ku dayasho un, wax ka shaqaynayaana ma jirto. Dhulkiina waxaa warkaa laguma hayo oo dadka oo isdhex jooga waa la shaqaysanaya, doorashadii waa lagu heshiiyey, waa ha loo diyaar garoobo un, waa intaasuun. Marka taasina taa weeye. Laakiin dadkan baraha bulshada ka caytamaya jabaad baa waa ku dayasho iyo koobi way wadaan. Waxaasna waa wixii aan marka hore ka dignay, inaan dee cidina meel adag ku dhegin oo berritola aanay naga noqonin, adiguna dee inaad tan markaad samayso qolo kala samaynaysa. Marka waa tii unba daba socotaa, insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Dee Hargeysana dee Somalilandna dee social media lagama xukumay, ninkii iska hadlaya iska hadlay, dalku waa degan yahay, waxaan warkan lama hayo. Qaar baa calamasa samaystay, waan arkayay inan igu weyneyd oo islahaa Somaliland aad bay u difaacdaa, waxaan ka ololeynaysan arkayay, waaban yaabayba. Waxa keliya in qofku markaan karha aan sameeyaa waa unfollow baan ugu dadaalaayo, unfollow baan idhi, wax kaloo ma caayo, ma aflagaadiyo labadooda xitaa. Markaan arko inay qofka serious ka tahay, isma raacna. Markaa qofka noocaasi waan kala noqdaa, isna haygala noqdo haddii uu qanci waayo. Marka waxa weeye wixii la wada lahaa waa in la wada ilaashado. Danteenu waa waxa aan wada leenahay weeye. Karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo jiritaankaagu waa dowladnimadaadu ilaashato. Kooxi way tegaysaa, urur waa tegayaa, xisbi wuxuu doona ha ahaado, shaqsi wuxuu doona ha ahaado, afkaartu way isbedbedelaysaa. Sistemka dowladnimada ee xisbiyada lagu tartamaana way isbedbedelayaan. Ha ku go'aan qaadanin wax dalkaaga dhib ku ah adiga oo 5 sano fikradaada iyo ku samri kara isbeddelka. Ha ku go'aan qaadan inaad waddankaaga gebigiisaba wada caydo 5 sano gudahood, wax 5 sano ku dhammaanaya. Eeg matal, qof baa diiday xisbi aad kasoo horjeedo, afkaartiisii baa shacabkii doortay. Okay, wuu soo baxay, wuu taladii buu qabsaday, ku ixtiraam, wuxuu ku qaldan yahay ku sax. Talada ugu dambe waa loo doortay siduu meel, ma fahamsaa? Marka wuu iska dhamaanaya, markuu dhammaado fartaada dee wax ku dooro. Ha, laakiin 5 sano wax ku dhamaanaya, muddo 5 sano ah oo iska gaaban badde, inaad tidhaahdo dalkaygii oo dhan baan u fadeexadaynaya oo ummaddii ku kala qaybinaya, waa ceeb weeye. Waxaas xisbinimona ma aha, reernimona ma aha. Cabdilaahi Darawal waa shaksi mujaahid dalkan usoo halgamay, laxjeclo kale, urur buu samaystay, han buu yeeshay, hore uu soo shaqeeyey. Haddii Ilaahay wax ka siin wuu soo bixi, haddii Ilaahay meesha aanu u calfina dee wuu hari, oo tartanku waa guul iyo guuldaro. In sumcadda laga dilo oo magaca reerka oo la sheeganayo oo afkiisa inta la afqaado oo macno kale loo sameeyo oo jabhad baan samaysanayna, Somaliland baan kasoo horjeednaa, oo hebel loo qeyla dhaansado, oo waxaasi wax macno sameynaya ma aha, qofkun baa ku ceebooba. Marka taasaan leenahay. Gala dagaalka muxuu doonayaa? Waa masaaki, muxuu doonayaa?
Kuwa soo caytamaya miskiinka iska daay, uu soo caytamaya.
War adeer
Waay war dee kulow hawl baan hayo, iminkan hawshii faraha ka qaadee.
Ma iska dhaafaya ku soo qoran halkaasu maala yacni kusoo qoraya iyo dagoblaan calankayagii ka taagan yahayo, calanka dameer kuma geeyo dhulkayaga in laga taago, ilaa waan dameer dhulkayaga ku
Waay.
Maya, maya, xaawaay, xaawaay, haddii dadkii deegaankuba ay ogol yihiin, maxaa u diiday inay ka taagaan?
Ma calanka dameerka dee dhulkayagu maba geeyo dee dameerku ilaahu qarmuunka.
May, waabay ka taageen. War raggana waa laandheerayaal, waabay ka taageen, bes waa soo qabtee.
War waa beentiisa, waa beentiisa, waan ogahay.
Maya. Maya, inaad ama ha laga taago ama yaan laga taagin, waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeyaan.
Isagu waa reer hawde, isagu waa reer hawde, kal shaalan ana qodanaya dee isagu waa reer Hawde.
Maya, maya. Xaawaay, waxa wanaagsan haddii aynu wax ka hadlayno inaynu toos u abaarno ama aynu iska dayno falanqaynta.
Salaam.
Waxa weeyaan Habeenkii halka aan ka hadlayay waxaan anigu sheegay laba xubnood.
Maya, waynu iska daynanaa.
Hadda eeg, laba xubnood baa laga kaxaystay baan idhi Dogoble. Qaar baa lahaa waa been, qaar baa lahaa way ka badan yihiin, qaar baa commenti kusoo qorayay waa been oo wax social media lagu soo tuuray. Intaas oo qof oo isla reer Saxaaqa weliba deegaanka dad ka soo jeeda inoo cadaynaya. Dadka qaar waxaaba leeyihiinba waa 10 dumaraa la kaxaystay, inkastoo saddex la soo celiyey markii dambe. Eeg, waxa wanaagsan nabarka haddii la daweynayo, haddii la agman mariyo dhaymada ma dawoobo nabarku. Waxa weeye wax marka la falanqaynayo weyn dul istaagina, waxba ma qarsooma, meesha barbushaa la dhahdaa.
Ay dadkaas eeg shino.
Maanta haddii Eeg, maanta riyar hadday meel ku dhacdo baraha bulshada
Yusra la baxay soo ma jiro iminka dad gaa Yusra lagu caayaa soo ma jiro, oo markay saadaan qof iska celiba leedo Yusra tee maadaa hadli kara, walaalkaaba dhabarka ii jabisay, in adeerkaaba dhabarka ii qabatay dee. Odaygaa iyo kuwa la midkii magacyadaa unbay doonayaan u samaynayaan, magacyadaa unbay ka dhigayaan, yacni ay kasii dhigayaan dee magacyo maaragtay sii qaaliya.
Waaye, ii kaadi haddaba. Xaaway, geela meesha ceelka ka cabayey ma arkaysay tiradiisu inta leekeed? Ma arkaysa horta baraha bulshada ma ka aragtay?
Wallaahi inaanan eeginba iyo bilaahi, ma run baan kuu sheegaa mise?
Waayahay, dee fulaadu ma aragtay geela?
Waan hayay fiidiyoga, xalay baan soo dhigo TikToka ka saaray igu yidhi.
Geelaasi ma wuxuu noqon karaa ma wuxuu noqon karaa baadi, geel baadiyuu noqon karaa, mise geel wuxuu noqon karaa dabada laga soo kaxeeyo toos meesha loo keenay?
Geel fara badan wey. War waa geel la soo foofiyey, waa geel la soo foofiyey, geel badan baa geel.
Okay, ceelkaa weyn ognaho lagama cabi jirin, waa laysku leeyay, soo maaha?
Oo kan ceelka video ku qabanaya le, ceelkii waa kan Godoble.
Chief Okay, chief caaqilkii Sacdi Unisku uu caddeeyey isagoo weliba hanjabaya. Hadda eeg, xaqiiqada fiican laga wada hadlo, anu barbagaadada kama helo. Chief caaqilkii uu hadlay isagoo weliba hanjabaya, wuxuu yidhi annagaa keenay, annagaa u okol. Dhibtiis iyo dhibaatadii loo geystay uu qarsaday, waxba nagama gelin, isagaa deegaanka u leh. Okay, Muuse iyo Isaaqa kale loo xiniyo weynaa la caayey. Muuse wax ma ka bedeli karta iyo wax ma ka qaadi kartaa baa la lahaa. Eeg hadda waxa ka dambeeyey kii Gambuur oo hadlay oo idhi annaga waxba u geysan mayno ilaa Burco hadday imanayaan xabad yaa lagu ridin. Okay, warku wuu cadiyey, laakiin marmarsiyaha inuu sameynna waa maxay? Laba xaalunba haddaba meesha iminka yaala. Anigu waan hubaa oo waa xaqiiq, iminka ninkaa gala difaacu buudka isagoo kasoo bixin calanka wuu ka taagan yahay, waanay ugu talagaleen, annagaa deegaan kale annagaana keenay. Okay, dhacdadii 25-kii haddaba Ogos, iminka caawa su-aal baa idin weydiiyey, laakiin idinku waxaad tiraa way ka horeysay. Anigu waxaa idin leeyahay habeenkaa dad baa ila jooga, weliba xumale eer baa hore ila joogtay. 11-kii Ogos mise 12-kii Ogos, war qoys baa la bereeyey baan idhi. Haddee reerkaa Sacad Yoonisee hadlayey ee bil dabadeed hadlayey ee lahaa waanu qarsannay dhibaatada, dadkana hoos baan ula hadalnay, waa markii ka quusteen raggii laga kaxaystay ee ka quusteen ee loo soo jawaabi waayey bay baraha bulshada horta yimaadeen ay ka hadleen. Waxa kaloo caddeeyey xildhibaankoogii kii Axmed Khaliif, hoos baanu ula hadalnay, soo mulahay defuloma been baa sheegaya. Hoos baanu garaadada ula hadalnay. Garaadadu hadday garaad jaamacow haddaad noo soo daynaysa noo soo daa raggaa, haddii kale iska hayso. Okay, daciifnimada intaa leeg haddaba waa maxay? Iminka hadday Biciida wax samayn lahayd qoryaha loo guran lahaa. Haddii Muuse Bixi tusaale iminka se uu xidhi lahaa Coldoon, baaqbaqdii buubuqda la tumi lahaa, durbaan baa la garaacan lahaa. Run baa laysku sheegayaa, dadkani way la safan yihiin in la guumaysto oo la guumeeyo oo madaxa laga garaacana iyagaa ogol. Hadda eeg, laakiin waxay u xiniyo weyn Isaaq inta kale iyo dowladda, waayo waxay ogyihiin kan inuu tolkood yahay, dabeetna uu ka tanaasulayo. Waxa dhi ilmuhu bogga wuxuu hooyadii uga galaa isku halayn. Isaaqa inta kale waxa loo caaya waa isku halayn, waa la hubaa inaan waxba la yeelin, inaanu cidi wax guriya waxba samaynayn. Madaxdoodii baa imanaysa baraha bulshada. Haddaba aniga su'aal baan caawa qabaa: dadkan magaca G36 ku xamaalanaya le annaga Garxajisa Burco hadda imaadaan xabad lagu ridin, iyagana Garxajis halkaasaanu duminna, may kula wada socdaan kowdhe mise kulama socdaan? Dadka waa la dulmaya, iyaga laftirkooga waa la wanjalaya. Ha xaqiijiyaan hana caddeeyaan odayaasha Garxajis, ha ka hadlaan arrinkan hadduu xaqiiq yahay. Hadday kula socdaanna ha hadlaan oo idhahdaan annaga kula soconna, haddii kalena ha diidaan.
Shiina, horta mid baan kuu sheegayaa, run markaynu ka wada hadallo, Dhulbahante marna dee dadkaa faqashtaasay la soo safan yihiin oo dee iyagaa badda ila faqashtaba iyagaa la dagaalkaba kiciyo, degaankooda ka kiciyo, dee way soo dagaalamayaan. Marra intay qoryaha soo dhigtaan bay Burco iyo Hargeysa ka adeegtaan oo anigu waan ogahay, ma garatay? Oo iyagoo soo gubtay kuwii dagaalka soo galay oo wallaahi waa lay sheegaya, bilaahi tullaahi, iyagoo aad moodo qorayooyin qorayad mata quruxda badan wax le, iyagoo dubmay, hadda dubmay bay soo galeen, waa la iiga sheekeeyey rag caana waana
Waay, gala difaaco, gala difaaco, calankii waad ka taagtay soo bahay sugbal gala difaacna waraysannahay, gala difaaco ku soco, muud ka soo bax.
Horta aad baan idin salaamay adiga Xaawo inankaas kale. Horta biniaadamka waxaa wanaagsan markay meel isugu yimaadaan hadallada macmacaan kaliya inaysan isugu sheekeynin, runta la isu sheego oo marmarka qaarkood wax runtaa maarata la isu sheego. Horta meeshan waxaa ka jira qorshe aad u gundheer oo aad u fog baa meeshan ka socda. Idinku waxaan dhowaad ka sheekeynaysaan Duguble iyo war maanta horta.
May, qorshaha horta iga daa, Dogoblan kala ka hadlayaaye. Dogoble imisaad ka kaxaysateen oo sidii adhiga aad dareersateen?
Dugublan ka hadlayaa, Dugublan socdaa soomaa.
Bal intaa iga jawaab inaade. Imisaad ka kaxaysateen oo sidii adhiga dareersateen, rag iyo dumar isku wada daro?
Duguble Naar wixii waa lasoo sii daayay, dhegeyso.
Waa imisa? Imisay haayeen haay horta noo sheeg.
War waa la iska sii daayay, toddoba qof bay ahaayeen.
Toddoba qof oo markaa ma rag bay ahaayeen mise macal dumar baa ku jiray?
War niyow, anigu xogtaas aad uma hayo, laakiin dee inta maqaalka waxay ugu ah waxay kala ahayn ma garanayo. Xogta aan hayaan kuu sheegaya.
Haye, bas ku soco.
Maadaama hadda dowladdii Xamar hubkii iyo rasaastii badankeeda hadda yimaadeen oo wax walba diyaarsan yihiin.
May horta dowladdii inteeda u gudbin waxaa bal horta halkan iga sheekee.
Meeshan Dogoble qorshaha socda
Imisaa la xidhay? Imisaad kaxaysateen? Imisaad soo dayseen? Imisaad haysataan? Bal horta intaa faahfaahin.
waxba lama kaxaysan. Anigu xogta aan maqlay waxaan idinkaa ku sheekeynay, ma run baa rabtaa mise been?
Soodigii imika lahaa waa la soo daayey, imikada sooday adigu lahaa waa la soo daayey.
Waxaa ku sheekeynaysa adaaba wax iyo afka ii gelinayaba. Anu waxaan ku idhi waxaan xogtooda ma hayaan.
War iminka ninka miyaan lahayn waa la soo daayay dee fulow.
Inaad horta dhegeyso.
May Saasuuna lahaaye, saasuu lahaa. Marna xogtii waa
Waxa meesha yaalla waxay yihiin waxa dadadoo aan gacantayda ku jiraan ma jiraan.
Haye.
Ciddii wax ku khaldantay oo Habar Jecla mooday oo cid kale mooday yeelkadood, laakiin qorshaha ugu weyn socda 40 baabuur oo technica iyo Sacad Yunis iyo ciidan.
War anuu kuma tuuraye, kuma tuuri. Xaqiiqda ii sheeg inaad ku tuuri maayo, xaqiiqda ii sheego.
Dhegeyso.
Horta adigu su-aasha, horta su-aasha waxa weeye gala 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 dagaal Gala waryaa, gala difaac.
Halkan calan baa laga taagay baad igu tiri. Eeg horta dhegeyso.
Horta wixii lagu weydiiyey ka jawaab, markaasaad faahfaahinta u gudbaysaa.
Hooyadaa bay ka shaqaynaysaa. Habar Jeclo wala ka shaqayn jirtay. Habar Jeclo, Habar Jeclo maaha kuwa aad ku dhaansate eh. Habar Jeclo iyadaa kugu dhaansataa, laakiin kuwa aad ku dhaansato dee ku dhaanso.
Dhegeyso.
Habar Jeclo hooyadaa bay wasaysaa, ama kuwaad ku dhaansataad.
Dadkan horta maaragta hal cadow bay leeyihiin.
War Habar Jeclo kuwa aad ku dhaansata maaha, kuwa aad ku dhaansatee marra caydo marra ku dhaansata maaha, laakiin Habar Jeclo iyadaa hooyadaa wasta.
Haa haa.
Stupid.
Had een
Mar qura wallahi Habar Jeclo haddaad soo qaado dhulkan kaa taagaya bilaa adaab.
Sacad Yunis, Sacad Yunis Dhulbaanta hal cadow ay leeyihiin.
Jawaabtu
Halka cadow ay leeyihiin waa Habar Jeclo in la riixo. Ballan baana nimankaas ballan baana la galnay.
Eeg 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 su'aal baa iyo meel kale ha isku qaadin miyaa haddii kale Naga degdeg may naga deg xaqiiqadan lagu sheegi lahaa ayaan waxba ma qarinne warku miidigu yaala.
Ceel Afweyn baana qabanaynaa.
Eeg hadda way iska soo higeon. Eeg, markaan ku idhaahdo maaragtay, markaan ku idhaahdo inaga daa arrimaha noocaasa, waxaad moodaysaa inaan wax qarinayo. Nafi siyaasadeed bay ka raadiyaano halkan ha sidana calan baanu taaganay, waxaanaanu qabsanay. Been dadkan horta marka wado sarreeya ku nool baa
Hawe laakiin waxaad diidantay sidii ariga in la dareersaday inaad la xaqiiqada isku sheegi lahayd.
Isagaaba sheegaya, laakiin eeg hadda mid baa
May adigu maxaad maqashay? Adigu maxaad maqashaad ogtay ilaa xaawo? Ilaa anigu wixii aan ogaa anigaa kuu sheegay, waxna ma qarsoomee, wax kasta bannaan ku yaalaye. Ilaa waxba qarimayno, bustaha ku diidi mayno dad huwantii iyagu la safan oo huwantiina ay gumaadayso addoonsanayso, waxba u qarin mayne. Eeg, haddii tuulada lagu soo duulo laga xoog bato, eeg qari waa sax, waa tolkaa, laakiin iyagu hadday garab siinay haddana iyagii la gumaadayo, maxaynu qarinaynaa markaa?
Arrintaa halgan baa iiga war roon, reer ayaydeed baa yaala.
Haddaba muudkay gal xaawe, adigu waad ka gabanaysaa, anaa toos runta u sheegaya.
Waa wallaahi, waa wallaahi.
May Muudkay gal, muudkay gal.
Shiinow Horta dhegeyso Shiinow.
Horta may muudkay gal fadlan.
Wallaahi inaanan ka gabanayn, waan ka war la'ahay, waan ka war la'ahay, waa wallaahi.
Muudkay gal. Anigaa Warka kuu og baan kuuri. Eeg hadda geela horta meesha ka cabay ceelka ka cabay miyaad aragtay?
Maasha Allah, way ka war la'daa laga yaabaa. Ku soco Shiino adigu.
Geela meesha ka cabay intuu leekaa miyaad aragtay? Geelaas ma baadi buu noqon karaa mise geelku talagal loo keenay? Horta intaa iga jawaaba. Weli dadku maxay xaqiiqada u diidan yihiin? Horta Isaaqu jilicsana oo nugula maxaa qaldan?
Shiina soo aniga kuu sheegay Geelaani waa la geel lasoo foofiye weyni oo lasoo dareeriyo oo la keenay wey meesha. Wax geel fara badan buu ahaa, geel baadiyaa ma ahayniyo, waa geel caadi loo soo foofiyo ceelka loo keenay wey.
Haa, aad iyo aad. Laakiin wax la jeceliyay ma ogtahay khiyaaliga laiskugu sheekeeyo wax la qariyo. Anigu wax dambe oon qarinaya ma jirto, haddii xitaa deegaankayga ay noqoto ma qarinayo. Waxa weeyaan Soo qabtay ee gacanta soo qabtay inaadan waa la sheegaya.
War hadda ee Shiinow. Shiinow, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer soo celi dee haaye yaan xaraaradda kugu kicinay horta qofka waa la wareystay.
May xaraarad maaha caabow, xaqiiqada haddaynaan isku sheegin waxba ma hagaagayaan.
Waanu fahansanahay, hadhow bayna aag waxayna ifahan inaadeer.
Dalka ma Dalka ma wada difaacana mise huwantee la safanaa?
Waa kuu fahmay, waa taa waan kuu fahansanaya inaadeer, hadhow bayna xaqiiqada isu jeexjeexaynaa, laakiin bal waxa ka dhex guuxaya si aad u ogaato, bal a hadlay u yardaa geelana geelaadna weydiisay ee ah geelu ma geel.
May Kaasi dee kaasi inaadan Habar Jeclaa taag buu halkaas isku qaaday.
Dee waan ogahay, laakiin markii hore waxbuu inoo waday, ma ogtahay? Wuxuu inoo sheegay imika in toddoba qof la qabtay oo la sii daayay buu inoo sheegay.
May Waa kii dafiray haddana, waa kii dafiray yidhi waa anu maba ogiba warka, isagoo sidaa yidhi malaamaad maqlayna.
Wuxuu yidhi xogtan hayo toddoba qof baa la qabtay, qolo kale aanu moodayna waa la sii daayay, imika waxba ma hayno.
War war ma haye Ha ku habsaamina kaas, war ma haye, wuxuu doonu dacdaacaye isagaas dhaafdhaafay, contradiction buu isku haye, ka socda niyo teeni noo wada ayaa ka
Geela inaadeer ilaa geela anigu saan xogta ku hayo ilaa meesha
Geelu tiradiisa caabo ma arkaysa geelu?
Dee geela anaa kuu sheegayaba i dhegeyso. Geela anigu xogta saan ku hayo ee dad badani ku kala beeri waayeen ilaa Boocame meesha lagu yidhaahdo, Boocame soo garamaysa meesha ku taallo ayay ka yimaadeen. Marka waa geeljiro dhan oo raxana oo wada socday oo geela waday oo waxaan ku idhi xaggaa ilaa Boocame ood garanaysa inta jirto. Marka geel
Waayo geelaas baadi buu noqon karaa caabo mise geel ku talagal meesha loo keenay?
Deme geel ku talagal loo keenay saad leedahay, waxaan ku idhi Boocana buu ka yimi.
Waay. Waay, markaa geelaa ku talagal baa loo keenay. Okay, dadka deegaanku haddaanay raalli ka hayn geelaas ma iman lahayn dhulkooga ama deegaankooga?
Dee si u yimaadaan iyagaaba raalli kaasoo kuwa ku yidhi maaha waanu annagaa soo dhoweyn.
Okay. 25-kii August deegaamada Isaaq ma dhibaata ka dhacday markii ciidanku oo ku soo noqday?
New dhibaatadii anigu aan maqlay ugu horreysay waxay ahayd
Maya, 25-kii August deegaamada Isaaq ma dhibaata ka dhacday oo huwantu ma og timid mise waxa ku hakatay guumaysi? Weli arkeen macalgaraadadooda halka ay ka hadlayeen.
Dee gumays bay yimaadeen markay ciidanku soo dhaafay halkaa waa ku istaagay.
Dhacdadii Haddaba qoyskii la gowracay, caruurtii aabuhu iyo hooyadoodii, caruurtii la gowracay imisadii bay ahayd?
Inaadeer, anigu caruurta iyo gabadha la dilay waxaan moodaya 25-kii. Saddexda nin ee mid la dhaawacay la kaxaystana inay ka yar horreysay baan anigu saasaan u haystay.
Ha, haddaba ma jirto, waa been. 11-kii August mise 12-kii August buu dhacdadaas ahayd. Halkaasaan anigu habeenkaa ka sheegayay, ciidankoo jooga fadhiisimihiisii oo Gooja Cadde jooga oo Maraaga joogaan anigu sheegayay, ma garatay? Waxana way qarsadeen, siday taa u qarsadeen bay tan u qarsanayaan. Dad waa laga kaxaystay, weliba sida ariga la dareersaday. Xaqiiq weeyaan, marag badoona, waxba lama qarinayo, waayo wixii ma qarsoono, miidhiihu yaalaa, ma garatay? Caaqilkoogii baa hadlay, haddana kii Gumbuur ka hadlay, ilaa Burco hadday imanayaan xabad yaa lagu ridin bay yidhahdeen. Okay, haddaba waxaynu dadayna iyo marmarsiyahan deedayna waa maxay? Ilaa warkii wuxuu cadiyey, war dalka ma wada difaacnaa oo daacad ma ka noqonnaa mise dee waxaan ku nin walba tuuladiisu xukumanaya? Waaba intaaba su-aasha meesha taala. Cudurdaar in loo sameeyana inaadan ma mudna. Dadkani way la safan yihiin, deegaamadooda iyagaa keenay, iyagoo weliba keenayba haddana la gumaado, la guumaysta, weliba sidii ariga la dareersaday macal dumarkoogii. Maxaa loo qarinaya? Ilaa dadkii haybhaan ka soo jeeda baa sheegaya oo miidiyuhu warku yaala, maba qarsoonabe. Yaa xaqiiqadu waa xanuun badantay, inagu waxaynu
Okay, waaye, bal sugina, maxaa la yidhaahdaa haddii dadka saan noqdeen oo u arkaan qoladan inaan cadowgooda ahayn, laakiin u arkaan qolo kale inay cadowgooda tahay, maxaynu samaynaa? Halkaynu ka galnaa marka? Soo maaha bal waxaan dhibaatadan iyaga haysa inaynu in la eego ma kula tahay? Soo wax kaleynu samaynaa? Anigu taasi ila tahay inaan ku dhaqaaqno.
Caabi, Shiine wuu soo dhaweeyey, anna aan sii baaciyo in yar buudka gal, in yar baan ku sheegayaa. Waxa weeye walaal, Shiine arrintu ka hadlaya waa qodob muhiima weeye.
May dadkeenu mama garanayaan 25-kii August war deegaamada Isaaqa waxba kamay dhicin, huwan timidna may jirin. Run haddaynu doonayno, 25-kii August ciidanku markuu Oog imid, guumays may soo dhaafin huwantu. Run baynu isku sheegnaa.
Haya, eeg Shiinow.
Cidna lama dilin, cidna lama durayn.
Shiinow, reerku Og mayn Og lagu reerku reer miya buu ahaayo iyo
Haye, inaadan eegaas fahano, deegaamada Isaaqa baan ididhi dhibaata kamay dhicin 25-kii Auguste, run markaan isku sheegino.
Anigu eeg hadda, horta reer miyigu waa isku dhex jiray, I don't think so. Anigu waxaan moodayay reerka in laygu yidhi 25-kii August baa la gowrgowraca, waasaan maqlay, welibana ma hubo.
Anigo barkhaatigayga ha yimaadeen soo habeenka dad ba ila joogee, tolow kii baawar bay ahayd, ma xasuusto.
Adigu Shiidow, waxaa suuragala inaad adigu xisaabtu anigu laakiin waxaan kuu sheegayaa warka kooban, horena waan uga hadlay.
Ugama qaldalo
Waar horta yara sug, bal sug sug, din yar baan salaamaya.
Shan iyo labaatanka way ka dambaysay.
Waar waxaan ku weydiiyey Shiinow, qolkaagan uraya maxaa iskaga xayeysiinaysaa? Aad requestiga igu daawanaysaa?